Dhan inuu Allah yahay, waxa ku arsuqaa inuu Allah yahay. Intaadan dhalanin hooyo caloosheeda waxa kugu maamulayay iyo cidda kugu haysay kugu xanaanaynaysay inuu Allah ahaa subxaana wa tacaala. Soo saaritaankaaga inuu Ilaahay fududeeyey, haddana atwaar iyo heerar inuu Alla ku soo marsiiyey. Qofku waa inuu xaaladda qalbiga geliyaa. Waa iimaanka meesha ugu sarraysa buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu hooseeya jidka oo laga qaada wixii dadka dhibaya, inaadan ku tuurin, inaadan u riyaaqin, inaad mar walba ka danqato waxa ummadda markaa dhibaya. Waa meesha iimaanka ugu hoosaysaa. Sariigta iyo xishoodkuna waa shucbi iyo bar iyo qayb iimaanka ka mid ah ayuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Nus iimaankii ka mida naga maqan, qayb badan oo iimaankii nagamida wuu naga maqan yahay. Wiilka dukaanka iibiya gabar hadday u timaado xishoodka markaasuu ugu dambeeyaa. Midka tagsiilaha ah gabar markay u soo raacday sariig ugu dambeeyaa. Midka magaalada maraya markay la hadashaa xishood ugu dambeeyaa. Aan sariigana walaalayaal, aan xishoono oo dad xishood leh aan noqono. Sariigta aamus loolama jeedo, sariigtu meel iska fadhiisay gacmaha laaba ma aha, laakiin waa khuluq qofka ku bixin kartaa inuu Rabbi ka baqo, wuxuu Alla u diro sameeyo, wuxuu Alla u diidayna ka taga subxaana wa tacaala. Waa sariigta qiimaheeda, waa Alla ka cabsiga meesha ugu qiimaha badan inaad markaa ku gaarto. Maalin buu rasuulku saxaabada ku yidhi, war hoy Ilaahay ka sariigta, war Ilaahay ka xishooda dadow. Ilaahay waan ka xishoonaa bay dhaheen, yaa rasuula Allah. War Ilaahay ka xishooda xaqa alxayaa, xishoodkan u fiican buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xishoodkan u xaqnimo badan Ilaahay ka sariigta subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen rasuulkii Allow, maxaa loola jeedaa xaqa alxayaa, sariigta tan u xaqnimo badan maxay tahay? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, waa inaad ilaaliso madaxa iyo waxa ku wareegan. Madaxa waxaa ku wareegsan indhihii, waxaa ku wareegsan dhegihii, waxaa ku wareegsan afkii, waxaa ku wareegsan ku dhex jira carabkii. Intaa waa inaad ilaalisaa buu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Waa madaxa iyo waxa ku wareegsan. Walbadna wamaa xawaa, caloosha iyo waxa ku gaaf wareegsanna waa inaad ilaalisaa buu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Caloosha maxaa ku wareegsan? Waa laftigeeda. Waa inaad xaaraan ku shubin, waa inaad khayrka kula dadaasho, waa inaad mar walba Ilaahay wix allaala wuxuu raalli ka yahay aad u isticmaashood geliso. Waxaa ku wareegsan farjigii, waa inaad ilaalisaa, waa inaad khayrkiisii wanaaggiisa wixii lagugu talagalay u isticmaashaa. Wuxuu Rabbi ka xaaraantinimiyey waa inaad ka fogaataa. Intaa haddaad samaysaan Allaad ka xishooteen, xishoodkan u xaqnimo badan ayuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Walaalayaalow, xishoodka dib aan u soo celino. War sariigta maantana laga dhex waaye aan Rabbi uga baqno. War ummad yahay ummad xishootoo sariigata noqda. War ummad yahay ummad xumaanta ka xishoota noqda. Wanaaggaa laga sariigtaa maanta, xumaanta lagama xishoodo. In badan baa loogu talagalay xishoodka in laba loo kala qaybiyo. Midna waa inuu qofku sariigto kana xishoodo wax allaala wixii xumaan ah, waa middaa midda layska doonayo. Wixii khayra lagama xishoodo, wixii xaq ah lagama xishoodo. Inaad cilmi barato adoo qof weyn noqday lagama xishoodo. Saa darteed bay Caysho waxay tidhi, dumarka ee ansaareed ayagaa u khayr badan dumar marka la fiiriyo. Xishoodka ma reebin inay diintooda bartaan, inay diin Alla bartaan kama sariiganin. Taasaa waxay kaliftay inay xaqa iyo wanaaggii taacada Alla bartaan. Rasuulka Alla intay u yimaadaan qaarkood yay su'aalo kuweenna ka xishooda weydiin jireen. Weliba rasuulka sal allahu calayh wasalam gabar baa u timid oo tiri, yaa rasuul Allah, Ilaahay xaqa kama sariigtee, fa hal cala almar'ati ghusl, gabadhu ma qubaysanaysaa hadday ixtilaamto? Waxay weydiinaysaa su'aal dumarkeennay ka xishoodaan. Nin inay gacanta ka qabsatay masaajidka hortiisa la marto sariig lama aha, kama xishoonayso, way u riyaaqsan tahay. Inay timaaday dhahda dhiig baa iga socda, see looga tahaaro qaataa, way ka xishoonaysaa. Indha adkidaa bay leedahay. Waxaa miyaad culimmada la hortegaysaa? Culimmaday la soo hormaraysaa ayadoo gollan bannaan, way la soo hormaraysaa ayadoo wiil la hasaabaysaa, way soo hormaraysaa ayadoo catarka carfahaya. Inay xaq iyo diin baratana waxay leedahay, ma waxaanan culimmada la hortegi karaa? Gabadhan saxaabiyadda ah reer ansaareeda fiiriya, intay nebiga u timid bay hordhac dhigatay.
Ay ti rasuulkii Allow, ina Allaaha, Ilaahay xaqa kama sariigto, ma ka xishoodee, fahal cala almar'a, gabadha korkeeda qubays ma yahay hadday ixtilaamtay intay seexato say ragga u riyoodaan ay u riyooto? Nebigu wuxuu ugu jawaabay nacam, idaa ra'at ilmaa, haa, haddii ay biyo aragto. Naa naga tag indhaadkidaa ma dhihin sal Allah calayh wasalam, naaxishoo ma dhihin sal Allah calayh wasalam. Wuxuu tilmaamayaa waxa ay la timid wax qiimo badan inuu yahay. Wuxuu tilmaamayaa, uu u caddaynayaa waxay samaysay wax qiimo badan inuu yahay. Haa buu dhahay, haddii ay biyo aragta way qubaysanaysaa. Gabar saxaabiyadoo lagu tilmaamo xaasaska nebiga inay ka mid too meesha fadhisay yaa wejiga intay garbasaarteedii saaratay ay tiri gacmahaaga ha ciidoobaano, dumarkii fadfadeexaysaye, naagihii baad ceebaysay bay tidhi, gacmahaaga ha ciidoobaane, bela ku aragtay bay ula jeedaa. Maxaa kaa keenay afkaaga hadalka? Naamaaxishoodid bay ula jeedaa. Rasuulka tii sheegtay lama hadline, tii horortuu hororay uu yidhi adiga gacmahaaga ha ciidoobaano. Gabadhu waa runteed, xaqa iyo wanaagga inay barato waa lagama maarmaan. Saa darteed buu rasuulku yidhi sal allahu calayh wasalam, fa min ayna yakuunu shubba, xaggee isu ekaashaha ka yimaadaa? Rasuulkii Allow, dumarka miyaa biyo leh? Qaar baa riwaayadaha ku daray. Nacam buu yidhi, haa. Fa min ayna yakuun, xaggee buu ka ahaanayaa shubbaha iyo isu ekaashaha canuga? Maxaa loo leeyahay? Wejiga hooyadii wataa, faruurta hooyadii buu u eg yahay, wejigii madaxa hooyadii buu leeyahay. Xaaladda xaggay ka timaadaa haddaysan biyo lahayn buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Ina Allaha laa yastaxyi an yadriba maalan maa bacuudatan famaa fawqaha, oo waxyaabaan laga sariiganin. Markii qur'aanka lagu soo dejiyey ximaar iyo kalb iyo waxyaaba la mid ah ayay dhaheen waa maxay qur'aankan qur'aan lagu tilmaamayo oo dameer iyo eey iyo mtaqaanaa kaneeca lagu sheegaayo caaracaaro? Markaasuu Ilaah soo dejiyey ina Allaha laa yastaxyi, Ilaahay ka xishoon maayo, an yadriba maalan maa bacuuda famaa fawqaha, inuu Ilaahay maal iyo tusaale ka dhigo dhilmaanyihii wixii markaa ka weynba. Kama xishooda Ilaah subxaana wa tacaala. Wixii noocaas oo kaloo laga xishoon lahaa loogu talagalay inaan laga xishooninna waa ka xishoonaa. Wixii loogu talagalay in laga xishoodana sariig ma gala maanta, oo ummadda dhexdooda waa ku baahsan yahay. Mijin qaad ahuu magaalada bartameeda ku cunayaa sariig la'aan, meeshaasaa waab ugu dhisan tahay, sigaar ii u yaalaa, taraq iyo wixii lagu shidi lahaa, gabdho ay shaah ugu keenaan, xishood male, waa bannaankaa cad. Ummad markay meeshaa gaartuu Alla alaagaa subxaana wa tacaala. War xumaantu intay qarsan tahay oo ummaddu ay xumaanta la xishoonayaan, khayr iyo wanaag baa la gaaraa. Laakiin maalintii bannaanka lala soo baxo, maalintii ay noqoto shay mubaaxa, maalintii tartan uu galo, ilan maanta sariid la'aanta tartan bay maantu tahay. Dhallinyaradu way ku tartamaan xumaanta, dumarku way ku tartamaan xumaanta, odayaasha jartii waxyaabaha lamidka way ku tartamaan. Xaaladaasoo dhan baa waxay keentay in sariigtiina laka rafaco, waxay keentay in xishoodkiina laka qaado, wixii la xishoon lahaana inaan laga xishoonin, wixii loogu talagalay in la sameeyo khayrkii wanaaggana in markaa laga xishoodo. Qof weyn waa ka sariigana inuu madrasa diiniya aado, inuu buug iyo qalin qaato, alifka loo bilaabo. Ma da'dan iyo cimrigan anoo ku jira maan dhex fadhiisadaa buu leeyahay. Meesha ee dhex fadhiisatay aba dumar fujaar ah oo xumaan amahee aan wanaag kuugu wicin, oo shaah iyo qaad isku iibiya, oo rabbigood inkiray, oon salaadna wejiga dhulka dhigin ilaa in yar oo Rabbi u naxariistay maahane. Kuwaa lagama xishoonaya miya? Alifka iyo ba'duu ka xishoonayaa, faatixada iyo alxamdu buu ka xishoonayaa, qul huwallii wixii lamida inuu bartuu ka sariigana oo anuu cumrigan jooguu ku leeyahay. War cumri kastoo la joogo xumaantaa laga sariigtaa, wanaaggana waa la aadaa. Diin Ilaahayaa lagu dhaqmaa, awaamirta Allah lagu socdaa. Anoo da'dan jooga maan dugsi aadaya? Islaam baa ku leh. Maalinta la yidhaahda kaalay arrinta ha laga sheekeeyey, hebel ha la xantana, carabkeedu hal mar istaagi maayo. Maalintay tagtana way ga'ga'laynaysaa, Suuratu Ikhlaas ma aqrin karto. Iga wad bay leedahay, madmadooba Allah ku yaqaanee. Xantana ayadaa ugu horaysa, ayadaa untaqaanaa madax u ah, ayadaa qofkii ka xidhanta u furanta. Xaaladda noocaasa maanta waa waxana dhex yaala, waa sariigdarada maantana dhex taala, waa xishood xumida maanta dhexdeenna ah. Shaytaan baana noogu wacane, ummadii aan xishoono oo ummad sariigata aan noqono. Wiilasha iyo dhallinyaradu xishooda idinkana. Qof baad arkaysaa iska hadla wax allaala wuxuu doono oo afkiisa soo qabtuu ku hadlaa. Hadalka waa laysku qoraa. War qofku wax allaala waxa uu tilmaamo ama uu ku hadlo waa inuu sariigtaa. Ka xishoon maysid miyaa malaa'igta kiraaman kaatibiin ilaa ku tilmaamay subxaana wa tacaala?
Laga xishoon maayo miyaa raqiib iyo catiid? Laga xishoon maayo miyaa wax allaala waxa wax naga qora? Marka xumaan markaan gelayno inaan xishoonaa suuragal ah. Luqmaan ayaa wiilkiisa waaniyey. Maandhow, wuxuu yidhi, haddaad damacdo inaad xumaan samayso, cirka fiiri. Allihii cirkaa goglay oo kor u qaaday oo tiirla'aan taagay ka xisho oo ka sariigo, taana ha kugu kalifto wixii aad u socotay xumaana inaad joojiso. Haddii aad ka hari weysood weli tallaabo sii wado, dhulka fiiri aad ku taagan tahay buu yidhi. Macbuudkii goglay oo alla saa u fidiye ka sariigay ka xisho, hana kugu kalifto tallaabaadkaad xumaanta u waday inaad ka soo laabato. Labadaa haddii xishoodka allaad kaga xishoon weyso, xumaan ay kaa reebi weyso, naftaada xayawaanka ku tiri, dad aad tahay bini aadan ma jire, waayo wax qiima uu leeyahay ma laha. Meeshaa xumaan waxaa ku sameeya oonan dembi loo haysanin oo waxay doonaan ku sameeya waa xayawaanka. Annagu waxaan noqonay xayawaan kal ancaam bal hum adal, waaba laga sii xumaaday. Waxay xayawaanku sameeyaan bay bani aadamku bannaanka ku sameeyaan. Xayawaanka dhadig iyo kalab waxay sameeyaan yaa keena lab iyo keena dhadig bannaankay ku samaynayaan gobol ka mid ah. Saa darteed nafteennu inay xayawaanka ka liidato yuu Ilaahay noo tilmaamay subxaana wa tacaala. In hum ilaa kalancaami bal hum adal, way ka xun yihiin. Xayawaankaa wanaagsan oo cad laga helaa oo caano laga helaa oo manaaficaad laga helaa oo haraggiisa wax laga sameeyaa, waxna kuma soo kordhina bulshada, waxna uma tarna ilaa fasaad iyo xumaan maahane. Waxaan wax kasta ku talagalnaa say ummadda u halaagsami lahayd. Waxaan mar walba ka shaqaynaa xumaantaan samaynayno iyo sariig la'aanteenna say ummadda cadaabkay u heli lahaayeen. Xaaladda noocaasa xaalad wanaagsan ma aha. War aan noqono ummad xishooto aad u sariigataa. Rasuulka sal allahu calayh wasalam waxay ka tilmaameen saxaabada inuu ka sariig iyo xishood badnaa gabadha bekarada ah ee ku jirta qidrigeeda iyo meesha ugu dambaysa, qolqolka meesha ugu dambaysay, qolka daaqilka ah gabadha ku jirta uu kaga sariig badnaa sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan ku aragna wax xumaan ah, haddii uu arka dheh wax xumaan ah, wejigiisaan ka fahmi jirnay sala allahu calayh wasalam. Mar allaala markaan u arko wax karaaha ah, waxaan fiicnayn, wax shareecada loogu xadgudbo, wax diinta Ilaahay aan ku fiicnayn, wejigiisaa laga fahmi jiray, waa ka xumaan jiray, wejigiisaa doorsoomi jiray. Laakiin annagu mar allaala markaan aragna wax shareecada iyo diinta islaamka loogu xadgudbaayo, markaasaa sacabkii qosolka la bilaabaa. Waa ummad xishoodaro isku kaalmaysaan nahay. Ummad waxaan nahay sariig la'aanta ku qaadatay shahaado. Waxaan nahay ummad sariig la'aanta midkoodka kale ugu kaalmaynaya. Nebiga wejigiisaan ka fahmi jirnay. Rasuulka wejigiisa waa doorsoomi jiray sala allahu calayh wasalam. Wax aan fiicnayn hadduu ummadda ku arko, rasuulka wejigiisaa laga garanayay. Bedel maa wax fiican markuu arko, wejigiisuu ishraaqi jiray nebiga, waa iftiimi jiray. Waxaad moodaa musxafka qur'aanka warqadiisa oo kale, waxaad moodaa cad dahaba oo kale, waxaad moodaa kaduhni oo kale. Xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamaysaa xishoodka qiimaha iyo wanaagguu markaa leeyahay. Waxyaabaha laga xishoodo walaalayaal aan ka xishoono, waxyaabaha aan laga xishooninna yaan laga sariiganin. Sida maanta aan samayno oo kale yaanan noqonin. Aan noqono ummad mar allaala markay cilmiga baranaysana aad iyo aad ugu celcelisaa. Rasuulka gabar baa u timid sal allahu calayh wasalam. Yaa rasuul Allah bay tidhi, seen dhiigga isaga daahiraa? Rasuulku wuxuu dhahay sal allahu calayh wasalam, khudii, waxaad soo qaadataa firsii gobol yar oo suuf ah oo mumasik ahoo la catareeyey, raacraacsii athara dam. Keef yaa rasuulallah bay tidhi, rasuulka allow see raacraacsii makaanka dam iyo xaydka yaa rasuulallah kayf? Ilaa nebiga intuu ka sariigtay oo kasii jeestay sal allahu calayh wasalam. Intaa maxay u leedahay? Waxay rabtaa inay xaq barato, waxay rabtaa inay tahaaro barato, waxay rabtaa inay khayrkii wanaaggii salaadeeda la aqbalo. Nebigay ku celcelinaysaa sala allahu calayh wasalam. Ilaa nebiga inta uu ka sariigtay gabadhii markii celceliska ku badisay uu ka jeestay. Caaisha fadhisa meesha, waxay tihi markaan arkay markay isku kadaysan yihiin, intaan soo qabtaan gabadha soo jiiday, agtaydaan u soo jiiday, markaasaan u sharxay barnaamijka uu nebiga ula jeedo sala allahu calayh wasalam. Naa intaasaa yeesho, cadkaas soo qaado oo la catareeyey, meeshaa mari, inta ku nadiifi, saa waxyeel, waa bogsiye bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Walaalayaalo, khayrka iyo wanaagga Aan noqono dad aad aad isugu kaalmeeya sariigta, aan aad aad ugu dadaalno. Xishoodka qofka ka tagaa khayr oo dhan buu ka tegey. War wax kasta waxa u qiimo badan waa xishoodka. War wuxuu wax ka bilowda waa sariigta. War qofkii inuu xumaan xumeeyo waa sariig baa keentaa, inuu wanaag wanaajiyo sariig baa keentaa, inuu khayrka u degdega sariigtaa keentaa. Sidaa darteed xataa dhagaxyada iyo buuraha iyo waxyaabaha lamidka ah, nebigu haafilka ma noqon inuu sariig amro. Asaga iyo Cumar, Abuubakar iyo Cuthmaan ayaa waxay istaageen Jabal Uxud baa la yidhi. Mar allaala markay jabalkii ku istaageen ayaa jabalkii dhaqdhaqaaqay. Rasuulku intuu lugtiisa ku dhuftay bui: "Uhbud yaa Uxud, alaa tastacyi? Ma sariiganaysid miya? Iska daa bani aadamkee." Dhagxaantuu amrayaa nebiga inay xishoodaan sala allahu calayh wasalam. Xishood ma lihid miya Uxudow? Nebi baa ku saaran, Sidiiq baa ku saaran, laba shahiid baa ku saaran, see u xarakaynaysaa, u dhaqdhaqaaqaysaa? Waa buuraheeni. Keenii fiicnaa baa maanta xishoonayn, kii diinta lahaa baan sariiganayn, tii xishoodka diinta lahaydee jalbaabkoodataan sariiganayn, kii Rabbi ka cabsidiisa lagu tilmaamaye qamiiska wataan xishood lahayn, qof allaala qofkii waayeelkaa baan sariig lahayn. Halkaasuu jidka fadhiyaa. Markaasaa mid allaala midiisaa u soo martu indhaha la raacaa, koobshaana waa wataa iyo koobashiin, saasuu u fiirinaya. Waa qof da'a, waa qof weyn, ma garto. Maanta xataa waa jimce, bal masaajidka isaga xaro. Shaluu fadhiistay oo khamiis ahayd, arbacuu fadhiistay, talaaduu fadhiistay, ilaa sabdi wuu fadhiyey. Intaa waxa uu ku keeni waayey, weligiina wax ku keeni maayo. Sariig darada iyo xishoodkaasi ummaddu maanta ku jiraan. Mashaakilkaas waa waxaan iska waaninayna walaalayaal. Waxa aan rabna inaan ka weynaano oo aan darajo kor uga gaarno waa sariig daro, waa xishood xumo, waa taaca la'aan. Waa inaan noqono ummad Ilaahay ka sariigata subxaana wa tacaala. Waa inaan noqono ummad xumaanta iyo waxa Ilaahay diida ka xishoota. Waa inaan noqono ummad Ilaahay u dhowaata subxaana wa tacaala. Xishoodku aad iyo aad buu u qiimo badan yahay, walaa siyamaa dumarka. Naagaha maanta jooga iyo dumarka maanta jooga, sariigtii iska dhaafba ayada. Mar horaaba laga rafaco, laga rafacay, mar horaa laga qaaday. Wax yaraa Rabbi u naxariisto ku dambeeya, ayagiina waxay ku sii socdaanba gabaabsi iyo baaba hadduusan Rabbi subxaana wa tacaala u naxariisanin. Bannaanka u baxo, dumarku waxay samaynayaan fiiriya, kuwa meeshaa shaaha ku gada fiiriya, kuwa suuqa fadhiya fiiriya, kuwa masaajidka u soo socda fiiriya. Xaaladaha lagu jiro iyo sida la maraayo waa si aad iyo aad u xun walaalayaal. Waa si malaa'igtu ay ka murugaysan tahay, shaytaankuna uu ku faraxsan yahay. Waa wax shaytaanka riyaaqiya, waa wax muslimiintii wax allaala wixii dhibic iimaanay ku jirta danqisa. Saa darteed ayaa sariigta dib in loo soo celiya u baahan. Gabdhaha yaryarkee iskuullada dhigtaa marka la soo daayay socdaan, wax yar gadaashooda soco, waxa ay ku hadlayaan, waxa ay ka sheekaynayaan, waxyaabay ku hadlayaan, xadith walaa xaraj, waa waxaan laga sheekayn karin. Waa da'yariista waxa soo baxaya, sariigdaray ku soo baxaan, iskuulay ka soo baxaan. Ayagaa la sugooyaa, ayagaa la rabaa inay mujtamac bedelaan, ayagaa la rabay inay hooyooyin fiican noqdaan. Waxay ku hadlayaan walaalayaal, wallaysan wiilasha qaarkood ku hadli karin. Wiilasha qaarkood kuma hadlaan waxay gabdhihii xishoodka loogu talagalay inay la yimaadaanay laba jibaaraan ay markaa ku socdaan. Idan gabaabsi baa la marayaa, meel khataraa lagu socdaa. Ummaddu markay sariigta beeshana waa aakhiru zaman. Haddii xumaan ay nala fiicnaato, fiicnaanna uu nala xumaado, wixii laga sariigan lahaa haddaan ku xarakoono, wixii laga sariigan lahaa oo laga xishoon lahaa haddaan xaraka ahaan u qaadano, wixii la rabay in lagu dhexishoodana aan ka tagno, xaaladda noocaasa dhibaatii mashaakilay markaa tahay. Ummaday ummad fiican aan noqono, sariigtaa naga dhuntay aan gadaal u soo celino, xishoodka aan Rabbi uga soo rujuucno subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay qofku markuu sariigan waaysaan soo tilmaannay waa marka uu ku dhaqaaqa wax allaala wuxuu doono, xuduudnay markaa celin weyso. Wargabar qaabanoo dirac khafiifa wadataa, timuhu ay bannaanka yaalaan, 4000 oo ruux oo masrax fadhisay waxaa inta soo hor istaajiyey ruxay oo marna saa ay u ruxmayso, marna ay saa u ruxmayso, marnay hortooda aadinayso, marnay ka sii jeesanayso. Maxay tahay? Waa sariig darro, waa xishood xumaan, waa xishood la'aan. Waa ugu yaraan 4000 oo qof oo rag iyo dumar isugu jira yaa saa u daawanaya. Qajil ma laha, sariig ma laha, xishood ma laha, calika cabsi ma leh, diin alla ku socosha ma leh. Xataa intay danqato haba ruxantee, haddii la celin waayey, haddii ay Rabbiga intay ka xishooto diinta allay ku dhaqaaqi lahayd, ay alla uga towba keeni lahayd, ay khayr iyo wanaagga samayn lahayd, lakaana axsan, waa noo fiicnaan lahayd. Xaaladda noocaasa sariig daraa keenta walaalayaal.
Xishood la'aan ayaa keena waxa aan ku hadlayna aan ka fiirsano, waxa aan samaynayna aan ka fiirsano, waxaan ku hadaaqayna aan ka fiirsano, waxaan dhaqan ka dhiganaynana aan ka fiirsano. Walaalayaal, dadaasay xishood la'aan ugu soo toosaan subaxii, suuqa ku yimaada sariig xumo, waa ku hergalaanoo way ku laabtaan, dawaamkay dib ugu laabtaan, way ku soo rawaxaan, waa ku seexdaan, weli sariig daraa lagu jiraa. Goormee la xishoonayaa marka? Goormee sariigtii xishoodu imaanaysaa? War qofku markuu xishoodu Alla khayr iyo wanaag siiyaa. Xishoodku shay ma dhex ahaada ilaa waa qurxiyaa zaanah, wax lagama qaada ilaa shaanah, wuu xumeeyaa. War qofka xishood la'aantaa fiiri, ummaddu markay kugu qoslayaan oo ay saa kuu fiirinayaan waxaad mooddaa in lagu jecel yahay. Laguma jecle, waa lagula yaaban yahay. Hadalkaagay ku qoslayaan, hadalkaagay la yaaban yihiin. Wax laguu soo fiirinaya doqonkan waa maxay wuxuu ku hadlaya lagu leeyahay. Ilan xaraf qur'aan afkaaga kama soo bixin, kelimad diina kuma hadaaqin, ummadda intaad hor istaagtay Ilaahay ka cabsada ma dhihin, jidka khashin yaala kama qaadin, Rabbiga Allahu akbar hal mar uma dhihin, gacmaha intaad kor u taagatay Ilaahu ii dembi dhaaf ma dhihin. Ma waxaad moodaa marka in lagu jecel yahay? Maantoo dhan baad xumaan ka sheekaynaysay, saasaa lalahaa iyo saasaa la sameeyey, intay ka dhacday iyo saasaan waxyeelay, waan haleeyey, waan xumeeyey. Xaaladahaasaad ku hadlaysaa, ummaddu way la tacajubayaan, aad bay kugula yaaban yihiin. Waxyaabo fara badan baa jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wanaag iyo khayr laga gaari lahaa haddii Rabbi laga baqi lahaa subxaana wa tacaala. Xishoodka walaalayaal, waxa aan aad iyo aad isugu waaninayno waa inaan sariig la nimaado. War dadka muslimiintow sariig qiimo badan la yimaada. War dadka muslimiintow Ilaahiina ka cabsada. War dadka muslimiintow xishoodka jannada Allah lagu helaa. War xishoodka jaceylka nebigaa kugu siyaada. War sariigta aad xumaanta ka sariigato Allah kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Wax kale haddaadan samaynayn afkaaga ilaali, haddaadan wax kale samaynayn adinkaaga ilaali. War intaa haddaad samayso ummadda waad ka xishootay, khayr iyo wanaagna waad ku leedahay dhexdooda. Mujtamaca waxaa loogu talagalay in sariig lagula dhex noolaado, waxaa loogu talagalay in khayrkii wanaagga lagu dadaalo. Laakiin maanta waxa khayrka naseejiyey oo samaha loo waayey waa dumarka sariigtii xishoodka beelay oo ay wacaladu ku sifoobeen. Xaaladda noocaasa way dhibaatada maantana haysataa. Waxa mashaakilkee maanta korkeenna saaran, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan uga towba keenin oo aan sariig iyo xishood is-amrin oon Rabbigeen subxaana wa tacaala aan ka baryin inuu xishood iyo sariigna siiyo, dhibaato fara badan oo weyn ayaa markaa lagu jiraa. Xishoodka wax badan ma ahan. Xishoodku waa inaad Ilaahay ka baqdaa subxaana wa tacaala. Xishoodku waa inaad iska ilaalisaa waxaan Alle ma diiday ma sameeya. Waa inaad ku dadaashaa waxaan Ilaahay ma amray subxaana wa tacaala. War qofka saa sameeyaa xishooday, war qofka khayrkii wanaaggaa sameeyaa xishooday. Ilaahay subxaana wa tacaala sariigta dadka gobolka mid ah khuluq ayuu markaa uga dhigay. Wuxuu uga dhigay shay aad iyo aad u muhiimsan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, ummadayda waxaa ugu naxariis badan Abubakar radia allahu canhu, waxaa ugu ad adag xagga diinka waa Cumar radia allahu tacaala canhu, waxaa ugu sariig iyo xishood mudan oo ugu xishood badan waa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu.